Today's occasion is occasion just to celebrate together about the one year of
Munaasabadan maanta waxa ay daarnayd in aynu si wada jir ah ugu dabaaldegno sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska xafiiska diblomaasiyadeed ee ay Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale in aanu guddoonsiino deeqdii waxbarasho ardayda reer Somaliland ee ku guulaysatay fursaddaas.
On August 17th, we accomplished such a lot. Immediately after the signing
17-kii bishii August ee sanadkii hore, markii aanu sidaas unu dhammaystirnay kala saxeexashadii heshiisyadii labada dhinac, waxa aanu isla markiiba bilownay hirgelinta wax kasta oo heshiisku na farayay in aanu ka wada shaqayno, haddii ay noqoto arrimaha beeraha, ICT-ga iyo tiknolojiyadda, caafimaadka, waxbarashada iyo meelo kale.
And other areas.
Dadaalada heshiiskaasna waxa aanu kala dabaalanay xaalado adag. Waxa aan sidoo kale aaminsanahay in tallaabooyinkani yihiin kuwo muhiim u ah labada dhinac, kaalin mug lehna ka qaadan karaan aqoonsiga siyaasiga ah ee labada dal.
And in granting highly political recognition.
Waxa aan sidoo kale aaminsanahay in dadka reer Somaliland iyo kuwa reer Taiwan ay isdhexgelayaan. Munaasabadan maanta ee xuska sanad guurada waxaa sidoo kale garab socotay in aanu guddoonsiinaynay ardayda reer Somaliland ee ku guulaysatay deeqda waxbarasho, oo ay afar ka mid ahay gabdha yihiin, kuwaas oo dhowaan halkaas ka bilaabi doona waxbarasho. Fursadaha aynu mustaqbalka haysanaa waxay yihiin in aynu wadaagno dadaal wada jir ah oo aynu hore ugu marayno, sarena ugu qaadayno dhaqaalaha.
Congratulations for those recipients, and very soon they will be your cultural ambassador to Taiwan. And then chance.
Waxa aan bogaadinayaa ardayda ku guulaysatay waxbarashada ee halkaas tegaya. Waxa ay noqon doonaan kuwo dhaqan ahaan iyo ummad ahaanba idinku matela Taiwan, waxaana ay fikradooda la wadaagi doonaan dhallinyarada kale ee dunida ka kala imanaysa ee Taiwan wax ka baranaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, waanad mahadsantihiin.
And I congratulate them again, and thank you very much.